Ubaweyse waan kugu arkaa agab salaadeede, eedaanna waan kaa maqlaa oogta waa beriyi. Asxaabihii olol ku dhacee wa u abtiriyaaye, hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orodneene, nin sidayda kuu ogi aw kuma yidhaahdeene. Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Cali Dhuux Aadan Gorayo waxay labaduba dhasheen gugii caanka ahaa ee dad iyo dunyo wixii dhashay ay hanaqaadka noqdeen. Waa gobaysane eh. Waxay ku kala dhasheen laba balli oo aan sidaa u kala fogayn oo ku yaala agagaarka Buuhoodle. Markii uu sayidku aas-aasay ururkii gobonimodoonka ahaa ee Daraawiishta, Cali Dhuux wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii boqolaalka ahayd ee sida dhaqsaha badan ugu biirtay halganka gaaladirirka ah. Hase yeeshee mar dambe oo uu Cali muddo joogay xaruntii Daraawiishta ayuu qoonsaday wadaadka iyo sida uu wax u wado. Markii rag dhowr ah oo ay isku raas ahaayeen waxna la dilay waxna la jeedlay, raggaas oo uu ugu dambeeyey Afdabool Aadan Gallayr oo la dilay isagana. Dabadeed waata Soomaalidu tidhaahdo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaye. Cali Dhuux Aadan iyo rag koox ah oo uu wato waxay u baxsadeen Burco oo uu markaa Ingiriisku ka talinayay. Markii la gartay inay yihiin rag Daraawiish ka yimid ayaa xabsi lagu guray. Xabsigaas markay ayaan ku jireen kuna rafaadeen ayuu Cali Dhuux Aadan mariyey gabaygan muusanowga ah, isaga oo u qayla dhaaminaya niman ay tol ahaayeen oo meesha joogay iyo kuwo ay hooyadiis dhashay oo Habar Yoonis ahaa. Wuxuu yidhi Cali Dhuux: Diiriya nin habarwaayah oo hanada weeyaane, malahayga hadduu hagar la'yahay nalama haysteene, kooreeye hiil iima gelin haybna way xigaye, Muuse Carre wau hiilin jiray haatan oo kale eh, way iga hurdaan wiilashii haariye ogaaye, habilaawe iyo afbuur markii halow la leefsiiyey, hootada ma dhigin jeer ay naga hayaameene, ninkii hadalkii qoor waa ogaa ima halleeyeene, hadalba waxaanan ugu daalahayn haatanna u daayey kuwii hooyaday ii dhashay iyo hiirad bay nacaye, Allahayow adaan kuu hargalay hooska shookida eh. Markaas ayaa waxaa gabaygaas ka halceliyey walaalkiisii ay isku hooyada ahaayeen ee Maxamed Cali. Maxamed wuxuu Cali u sheegay in meesha wax awooddooda ka weyn ay yaallaan oo uu u xidhan yahay Ingiriis, aysanna tabarna u hayn soo dayntiisa. Wuxuuna yidhi: Jinnigii la soo diray hadduu idin jihaadsiiyey, hadduu joofka idinsoo qabsaday janan itaalaystay, birta jilibka idin diirtay ee jalamtu yeerayso, waxaan jari lahaa xadhig nin kale kugu jarjeeraaye. Jawaab Faranji Caliyow ma jiro juuq nin celiyaaye, mar hadduu jiriidka isgashado ma laha jeefaafe, miyaan jabin karaa sarkaal jiriq hadduu siiyey. Muxumed gabaygaa ha tiriyee, isaga iyo raggii kale ee uu Cali Dhuux magac dhabay dadaal ma yaraysan. Ugu dambaynna waxay ku guulaysteen in ay soo daayaan Cali Dhuux iyo raggii kale ee la socday. Maalintaa wixii ka dambeeyey Cali Dhuux iyo sayidka waxay u ahayd dagaal af iyo adinba leh oo aan midna kan kale ugu turin. Rag colloobay cay iyo afxuma waa camaladoodiiye, gabayo badan oo aan kala dhicin ayay isu mariyeen. Gabayadii ay isweydaarsadeen qayb ka mid ah ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Cali Dhuux Aadan ayaa gabaygan oo uu ku durayo waxna kaga sheegayo wadaadnimadiisa iyo in aysan daacadnimo ka ahayn diinta iyo jihaadka uu dadka ugu yeerayo u soo mariyey sayidka. Wuxuuna yidhi: Allaahu akbar, eedaanku waa kaa afkiya beene, ashahaaday gaalkubasa waa ehelu naarkiiye, ubaweyse waan kugu arkaa agab salaadeede, eedaanna waan kaa maqlaa oogta waa beriyi. Asxaabihii olol ku dhacee wa u abtiriyaaye, hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orodneene, nin sidayda kuu ogi aw kuma yidhaahdeene, abtiyaalladaa iyo ku nace ururkii reer Khayre, Arbow Jaamac iyo Aadan iyo Oogla kaa taga eh, waxaan uubateeyaba tolkay oodda soo jabiye, axmaq yahow kuwaad ku amranayd idinka ma ahayne, waa uurgaslow Aadan Dhagax odayadaadiiye, abtirsiinyadaa waxay gashaa eyda reer Xamare. Mar kale Cali Dhuux isaga oo isku diraya sayidka iyo tolkiis Caligeri oo ahaa nimankii dariiqada iyo jihaadka tiirdhexaadka u ahaa, wuxuu yidhi: Arxan nimaan u galahaynin oo ina ogaadeena aabbowda uunbay hayaan kii arsaa'ilaye. Dabadeed sayidka oo ahaa afmaal aan hadal laga badin iyo gabyaa maansada aan lagaga daba dhufan, isaga oo tixdii Cali Dhuux ka jawaabaya wuxuu yidhi: Aw Yuusufow, erey yar baan kuu erginayaaye, hadduu eebbahay kuu idmaad ururta weyn gaadho, ikhwaanow adkee xaajadan kugu ammaanaysto, ku ansixi halkii aan ku idhi aadna ugu fiirso, guraasiya iljeex iyo u sheeg nimanka iidoora, ogaadeen haddaan ahay dad waa u amar korreeyaaye, oo ubaxa baarkaan ihiyo awrta Haashimahe.
Abtirsinyaday waxay gashaa odayo waaweyne, halkaan uga arooraana waa odaga Daaroode, rasuulkii udgoonaana waa ina adeerkay eh, sayidkii Axmed ahaana waa ii awow rume eh, Ibraahiim Rashiid aabbahay odaygii weeyaane, asxaabihii oo dhan baan ehel wadaagnaaye, hadba anigu qoyskaan ahaa loo irkanayaaye, nin Amxaara mooye intii edeg adduun joogta islaameedku wuxuu ii yaqaan ehelu khayrkiiye, aakhiro albaabada jannaan agabsanayaaye, adiguna abbaanow midgaan urayo sow maahid, war sawkii Ilaahay nacee eyga qalay maahid. Haddana waa laba tixood oo kale oo kulkulul oo ay isweydaarsadeen sayidka iyo Cali Dhuux Aadan, waxayna sababtoodu ahayd col Daraawiish ah oo Cumar Sheekh Cabdille ka madax ahaa una badnaa Bahgari oo ah reerka uu Sayid Maxamed ka dhashay ayaa ku duulay degmo hawdka galbeed degganayd oo Cali Dhuux uu oday u yahay. Geel ayayna ka dhaceen, hase ahaatee ciidan ka xoog badan oo raacda ah ayaa helay, geeliina ka dhacsaday, iyagiina wax la dilay iyo wax la baqeeriyey ka dhigay. Waxaana lagu dagaalamay Ballidhiig. Magacaasina maalintaas ayuu u baxay. Cali Dhuux oo madax u ahaa degmadii lagu duulay ayaa gabay guulkufaan iyo digasho ah ka mariyey dhacdadaas, meelna ka taabtay sayidka, wuxuuna yidhi: Shuunkii Harti oo wada fadhiya shaaxin golaheeda, oo xamar shakaalka ugu jiro shulayarow maydal, oo shamaca maadhiinka yarilag iyo shii gaaro, oo uu shirkooduna dhan yahay shaybe iyo wiilba, shaqfadli'i Bahgari waa wixii sheemo weerarae, cayuun shacabka wiilkii lahaa shaah ka karinayo, waayeella xeeb uga shirtegay mala shishooruuye, isagaan shaarublow reer Isaaq shucub aan reebeene, shamal ay tuntaan iyo haween shuqulkii mooyaane, sharba idinma daareen haddaad shalayna dhaaftaane, dadaan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeene, sheekadayda waad haysataan aniya shaywaa leh, shanlahaad wadaadka u sideen shagax ma siiseen. Dabadeed sayidku Cali Dhuux oo horayba ay colaadi uga dhaxaysay wuxuu ugu jawaabay tixdan, wuxuuna yidhi: Wiil yahow shareecadu midkay shuuftay baa tahaye, shiqi yahow waxaa lagugu nacay sheeka xumadiiye, shaqfadli'idu waa waxaad u tidhi shuun saraan ahaye, adaan shaato kaa foofahayn sharaf ma laacdeene, iidoorka kaa sheexayana uma sharaadeene, Soomaali waa midaan shidiyo midaan shideeyaaye, adiguna shishooraad u tahay shiradda maantaah, shiil baan wadnaha kugu ridi shuuqda weligeed, shifo ma laha geelaa nin lihi ila shaqaynayn, inaan sheemo weerarana waa shuqul falaadkay eh, inkastoo shareer lagu wadiyo shucubadii hawdka, shaanshaanka buuraha haddii sheedda laga saaro, maxaa haatan laga sheelayaa saa dambaan shabini. Gabaygaas Cali Dhuux waxaa kale oo ka jawaabay 20 sano kadib nin Habar Jeclo ah oo la odhan jiray Cismaan Aadan Dibi, kuna magac dheeraa Gun iyo Baar Eega. Cismaan waxaa ka xanaajiyey waxay ahaayeen meerisyadii uu Cali Dhuux ku yidhi: dadaan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeene, sharba idinma daareen haddaad shalayna dhaaftaane. Dadkaas uu Cali sheegayo wuxuu ula jeeday Isaaq. Sababta uu Cismaan gabaygaas jawaabtiisa u sugayey 20-ka sanana waxay ahayd in uu helo meel ku habboon oo uu gabayga mariyo, taas oo u suurta gashay 20 sano kadib. Oo waxaa la yidhi waxaa geel ka dhacay Dhulbahante niman Majeerteen ah oo reer Bicdyahan ah, geelaas oo sida la sheegay ay u suurta gashay in ay la cidgalaan. Markaas ayaa Cismaan isaga oo ku diganaya Dhulbahante iyo Cali Dhuux, kuna halqabsanaya gabyaagii caanka ahaa ee Salaan Carrabey, wuxuu yidhi: Shilka dhacay Salaanow miyaan weli laguu sheegin, sheekada god dhuub timi miyaanay shaaca ka caddaanin, shangalliya Dhulbahantoo fadhiya shiilcaskiyo ceelka, iyadoo shamaal quruxsanay shaal asliya moodo, iyadoo shirkooduna dhan yahay shaybe iyo wiilba, oo qoriga lala soo shirtagay kun iyo shii gaaro, shanbacood la naar nimanku waa shiqibka Daaroode, shaki ma leh Majeerteen inuu sheemo weeraro eh, iyadoo shamsadu soo baxdoo waagu shararaaxay, shifay uga dareersheen xeryihii laguma shaadayne, laye laba shanaad raacdadaa daba shambuurayde, shanlahooda goortay arkeen ama shallaadkooda ka shakiye markii loogu yimid sheedda Dhagaxley eh, Ararsame shafkuu dhigay siduu shuux ku soo dhacaye, shimbirow weciyey ayihii wada shareerraaye, shullaweynta reer Hagar ma gelin shaaxin dirirteede, shubahooba nimankii lahaa shayga saa'idahe, hadhowbaa hagoog lala shuxlayn shacabka caymeede oo geelayaga biir la shubay loogu shiikh noqone, shurbaddii magaaliyo maxaa shaaha lagu fuudi, shuqulkee hablaha Khaalid dhalay lagula sheekaysan. Mar kale ayuu Cali Dhuux Aadan tix ku soo ganay Sayid Maxamed.
Gabaygan wuxuu Cali Dhuux kula doodayaa sayidka, isaga oo ku sheegaya inuu yahay kitaab gaab aan cilmi badan lahayn. Sidoo kale wuxuu aad u guubaabinayaa reer tolkiis oo uu rabo in ay ka soo haraan sayidka, oo siduu aaminsan yahay xaaba ahaan ugu shidaya dagaalada uu ku jiro. Wuxuuna yidhi markaana: ninkii weligii diintii bannaan daacad ugu sheega, dariiqii rasuulka ninkii diirka uga qaada, daw kulama soo baxo cilmiye waa la diriraaye, doofaaraduu wadan jiruu dila yidhaahdaaye, iyaguna markaasay ku didi diidi mahayaane, bal in meesha lagu doorsan yahay waxuu daliilkiiya. Duqaydii badnayd ee ku lumay duudsi iyo jeedal, damanaanshaha reer tolkay loogu dawgalaye, sidiibay u dabaroorayaan daalinkii rogaye, doox iyo hadday nala degaan dagalkan Buuhoodle, waxaan lagu durdurin eebbahay uma darraadeene, sidii dumar dagaal iyo afxumo uma dulqaateene, diyaar uma hadlaan wiilashii dowladda ahaaye, hadday daris wadaagaan nin kale dacal ma waayeene, alla may iskaga soo durkaan daris ma laayeene, daaroodka ay wada dhasheen dir iyo haabkiisa, daymadii Ilaah Maxamed Dage nooga darajeeyi, kuwa weli ku dabandeebayaan duxi ka raacayne, u digay oo u digay oo duulka waa loo dan leeyahaye, haddaan anigu daar dheer ka koray oo daf idhi Saaxil iyaba doorte daanyeer garcuna kii dullayn jiraye, dabada ha iska raacshee balmaandaysta hadalkayga. Sayid Maxamed oo caan ku ahaa in uusan weligiis ka aamusin tix maag ah oo loo soo tiriyey, moogaanna wuxuu ugu jawaabay Cali Dhuux: Caliyow, calaacal iyo way ciil ma bi'iyaane, weligaa catow baa taqaan sida carruureede, waad uun cabaaddaa sidii caamadoo kale ah, caqli haddii aad leedahay waxbaa la ictibaarshaaye, cindigaa wax laga fiiriyaa caynka ay noqone, cudha laguma soo dhogo waxaan kuu cuntami hayne, Kaarshaa cidhiiddii ku lumay caasiga ahaaye. Kaarshe waa Kaarshe Guuleed Niiqle oo ay Daraawiishi dishay, sayidkana gabayo badan oo cay iyo afxumo ah usoo tirin jiray. Kaarshaa cidhiiddii ku lumay caasiga ahaaye, isaguba cagtii hore ma qabin col iyo laayaane, markuu cayda noo soo diraa cuur ku soo dumeeye, adiguna nin cayriyoon oo caariyaa tahaye, cilcilluhu wuxuu kuugu dumay cidhir shareer weyne, aar soo cargaagtama hayaad ciid u hurudaaye, wax caraada caaq yahow ninkii ciidan kuu heliye, mar hadduu cashiirlaawo yahay waa calaan jabane, cabeeb buu ku tarayaa waxaad cululubaysaaye, waa adiga cidoodaya haddaad goraya cawlowdo, ceelkii dannood iyo haddaad caada kor u dhaafto, carshintaada waan kuugu iman meesha iyo ceege, waa lagu camaadaye wadbaa cawga kuu yimide, cuqlaa adiga kuu baxay haddaan kuu curaaftamaye, haddaad cararto ceeriga badeed yaa ku soo celine, Ingiriis cadaabkan ku dhigay ima ciseeyeene, cawar iyo wuxuu garanayaa cuurarkan jaraye, wuxuu haatan caw iigu dhigi caaqibaad heliye, Cabdulle iyo Subayr Maxamed baan igu cayaareene, waa ciiradaan dhigay waxay igu ciseeyaane, caawimada waxaa ii wada waa ciddii dala leh, Majeerteen canshuur baan ku qoray curadadiisiiye, waa camaradii reer Cismaan caydhan suudaliye, Camiil wuxuu lahaa keenadiid cuud ma foofsade eh, ma kala cayshno oo uunka ways camal naqaanaaye, cajabayey dadkii waxaan ku nacay waa ciraabli'iye, waxa ila cilaaqtama hayaba waa ina Cawiifaade. Ina Cawiifaad wuxuu uga jeedaa Cali Dhuux Aadan. Waxaa ila cilaaqtama hayaba waa ina Cawiifeede, coontii waraabaha cayilay camashka daaqaayey oo ay cinaab ugu ridee carasa ooyeysay, cidla ciirsilada waxaa u kacaa dahad calool weyne, waa ninkii cidlada nooga tegay cawrawa isaga eh, waa ninkii cayuuntooda dhaqan caacis dhaafsadaye, waa ninkii sidii reer Canjeel caanihii qubaye, cuquubiya nabsigu waa waxaan cirib ka reebayne, waa ninkii cishaba naga gudee caynka dhaadhacaye, waa ninkii tolkiis oo camiran cayrshay oo rogaye, bal hadduusan caatuba lahayn calalna waa maare oo uusan cayntaynna gudin, Cadan haddaad geyso bal muxuu ku calalaafi waa caalla doora leh. Gabaygaas Sayid Maxamed waxaa jira gabay caynley ah oo uu Cali Dhuux kaga halceliyey. Gabaygaas waxaa ku jira meeriska halkudhegga noqday ee ah rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaci. Nasiib darrase gabaygaas ma hayno ee ciddii haysa haynala soo wadaagto, abaal weyn ayaan uga hayn doonaaye.